Abiy Axmed ayaa cafiska Cabdi Iley lagu soo daayay, sida waraaqadii lagu soo daayay maalinimadii shalay ahayd lagu daabacay page-ka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee cafiska maxaabiista Cabdi Ileyna uu kamid ahaa ayaa lagu soo daayay. Cabdi Iley markuu kasoo baxay xabsiga hortiisa wuxuu kula hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo 6dii sano ugu dambeysayba uu xidhnaa iyo xisbiga Barwaaqo.
Dambeyn waxaa xabsiga weyn ee Addis Ababa laga sii daayay xabsiga Qaaliti Cabdi Axmed Cumar oo waayadii u dambeeya ku sugnaa ama ku xirnaa xabsigaasi weyn. Haddaba waxaan falanqeyn ku samayn doonaa xabsiga laga sii daayay Cabdi Iley iyo weliba saameynta uu ku leeyahay bulshada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen dowladda Etoobiya inuu gaabis uu ku yimaado, isla markaasna uu ku dhow yahay oo qaarka u saaran yahay inuu burburo. Barnaamijkan waxaa ila faaqidi doono laba khabiir oo inta badan ka faalloo dalka Etoobiya, waa Faragod iyo weliba Doctor Shade, oo labaduba si weyn oola socday soo deynta Cabdi Axmed Cumar iyo weliba Tigreega iyo halka hadda ay marayaan. Labadiina soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo Doctor Shade, waxaa la sii daayey Cabdi Axmed Cumar oo hadda ku sugan hoygiisa, isla markaasna dadka inta badan, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka, ay si weyn ay uga hambaliyeen soo deynta la sii daayay Cabdi Axmed Cumar.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhano. Waa dhab, Cabdi Iley, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, mar kale ayuu dib ula midoobay reerkiisii oo magaalada Addis Ababa ay ku sugnaayeen faamileysa qayb kamid ah. Soo deynta Cabdi Iley haddaan u gudagalo, waayadii ugu dambeysay si weyn ayaa looga dhowr sugayey, iyadoo dalka Etoobiya ay soo gashay siyaasad aada u xoogan oo xoogaga mucaaradka ee hubaysan ee dagaalada xoogan ku jira iyo xoogagii TPLF oo waayadii ugu dambeysay xabadooda laga nastay, ugu yaraan 2 sano ku dhowna hadda xabad joojin ku jiray oo barnaamijkooda mar kale boorka dib uga soo jafay, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo culays siyaasadeed oo dhanka arrimaha dibadda dareemay diblomaasiyiinta sida ugu xoogan oo ugu sugan magaalada Addis Ababa ee kulamada ka wada ay mucaarad iyo muxaafid ba la kala yeelanayaan, ayaad muddaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagoo eedeymaha loo sii jeedinayo ee dalkiisa maarata ka dhex taagan, khilaafka siyaasadeed dalkiisa ka taagan iyo colaada ee ragaadisay iyo xabsiyada buux dhaafiyey ee xogaga mucaaradka ay buux dhaafiyeen, ayaad moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu boorka iska jafo uuna rabo inuu indhaha caalamka ka gado inuu wax cafiyey. Marka ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed ayaa cafiska Cabdi Iley lagu soo daayay, sida waraaqadii lagu soo daayay maalinimadii shalay ahayd lagu daabacay page-ka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee cafiska maxaabiista Cabdi Ileyna uu kamid ahaa ayaa lagu soo daayay. Cabdi Iley markuu kasoo baxay xabsiga hortiisa wuxuu kula hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo 6dii sano ugu dambeysayba uu xidhnaa iyo xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale Cabdi Iley wuxuu u mahad celiyey dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoon ogsoonahay dowladda deegaanka Soomaalida inay in badan lagu dhaliilayay maxaabiista Soomaalida ee 6da sane halkaasi ku xidhnaa inay waxba ka qaban weyday, xuquuqdoodana ay raadin weyday, iyadoo TPLF iyo xoogagii ka dambeeyey dhibaatadii dalka Etoobiya 27dii sane ee Tigraygu ay xilka hayeen ka dhacay ay hogaaminayay horay waa hore lasii wada daayey, ayaguna ay kuwa Soomaalida halkaasi ku xidhnayeen.
Waan kusoo laaban doonaa Doctor Shade. Mar kale aan u yeero Cornel Faragod, asna arrintan si weyn ula socday, kana mid ahaa dadkii inta badan ka faalloonaysa, markaa inta badan aada u dhaliilayay maamulka u hogaamiyo Abiy Axmed, kuna haystayna in Cabdi dambiyada u xiran yahay usan ahayn dambiye ka galay dadka Soomaalida. Doctor, soo dhawow. Cornel Faragodow, arrintan say kula muuqataa maanta soo deynta Cabdi Axmed Cumar?
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Bidhaanow, sidii aan la soconayba magaalada Addis Ababa xidhiidho kala duwan ayaan la sameynayay. Maalintii daraad waxaa dhacday in afur wadareed muslimiintu ay soo qabanqaabiyeen inuu kala qayb galay, sidaan xogta ku helay ambaba muuqaalada la faafiyey, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Wuxuuna u sheegay sheekha aan idhaahdee golaha muslimiinta ugu sarreeya iyo weliba guddigiisa inuu bishan barakaysan ee bisha Ramadaana uu cafis u fidin doono dad fara badan oo ku jira jeelasha waaweyn ee ku yaala magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Haddaba shalay galab ayaa lagu magaranaysaa lagu galabaystay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar laga sii dayn doono. Waxaa kaloo iyadana xusud mudnayd in dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo ka yimid magaalada Jigjiga iyo qaar kaloo weliba weligoodba quudaraynayay in la sii daayo bilahan fooda oo muddo dheerba joogay ayaa maalintii shalay weliba galabnimadii waxay kusoo xoomeen.
muddo dheerba
Afaafka hore ee maxaan ku dhahayay jeelka weyn ee Qaalati lagu magacaabo, kuwaasi oo ay ku sugayeen sideynta Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile. Ugu dambeynna shalay galab ayaa lasii daayay. Xalay maqribkiina waxa uu warfidiyeenada kula hadlay gurigiisa, isagoo sheegay inuu caafimaad qabo una mahad celinaya dowladda dhexe ee federaalka iyo weliba xisbiga EPP, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa xusid mudan laba qodob oo aan doonayo inaan magaranaysa ummadda Soomaaliyeed halkan uga ifiyo. Qodob waxa weeyaan, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley dembiye ma galay mise ma gelin? Dembiye wuu galo, waa nin dembiilo weyn weeye oo weliba dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatadii ugu faraha badnayd muddo 10 years ah usoo geysanaya weeye. Wuxuu ka mid ahaa nidaamkii dadcunka ahaa ee maxaan ku dhahaa Cabdi Tigreega ee TPLF ayuu la soo qayb qaatay ee doonayay dadka Soomaaliyeed in intii laga raro dowlad deegaanka Soomaalida lagu beero qowmiyado kale. Marka taas waa taas, waxba hadda ku dheeraan mayno maadaama hadda dib loo soo celiyay, isaga laftiisiina uu garwaaqsan yahay oo marar badan oo hadda uu jeelka ku jiray uu sheegay inuu dembiye fara badan ka galay dadkiisa iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinta laakiin dowladda federaalka Itoobiya ay ku khaldaneed ayaa ah in dembiyadii uu ka galay dowlad deegaanka Soomaalida uusan u xidhnayn ee u xidhnaa hanti yar oo la boobay oo bangiyadii maxaan ku dhahay laga boobay bangiyadii ku yaalay magaalada Jigjiga, iyo weliba dad yaroo yidhi ma garanaysaa waana la kufsaday, iyo niman maxaan ku dhahay niman maxaan ku dhahay
Kuwii Masiixiyiinta.
Kuwii Masiixiyiinta weliba kuwan ugu sarsareeya ayaa dhowr waxaa lagu dilay, qaarkoodna magaalada Jigjiga, qaarkoodna waxaa lagu dilay magaalada Dhagax Buur.
Laakiin taa mudaharaad bay
Mudaaharaad baa, laakiin waa lagu dilay, nimankaasaa lagu dilay, waa nimankii kiniisadaha hogaaminayay ayaa dhowr lagu dilay. Marka arrimo noocaasoo kale ah iyo kacdoon baad samaysay oo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isugu yeedhay, kadibna baarlamaanku wuxuu qarka u saaraa inay gooni isutaag dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqaan.
Waa subax isdhibay, subaxii ka horreysay.
Subaxii ka horreeyey ayaa Cabdi Maxamuud Cumar uu xidhnaaye. Dadkii faraha badnaa ee halka malyan gaadhayay ee la xasuuqay uma xidhnayn. Sida daraaddeed baanan Itoobiya aanan ugu mahadcelinayna haddii la xidhay iyo haddii la soo daayeyba, aanan Itoobiya aanan u dhahayna way mahadsantahay aanan u dhahayn. Markee danaheeda unbay hadda ka hor ku wadatay nidaamkii hore, nidaamkana dambana wuxuu u xidhay dana Itoobiya, dana dowlad deegaanka Soomaalida umuusan xidhin. Arrin kaloo dadka dowlad deegaanka Soomaalida isweydiinayaan baa jirta oo ah, Cabdi Maxamuud Cumar dib siyaasadda ma u mumaarasayn doonaa?
Waa wax isweydiinta mudan.
Waa wax isweydiin doonaa oo siyaasadda dib ma ugu soo noqon doonaa, mise waxa weeyaan nin wuxuu iska noqon doonaa ka fadhiistay oo banaanka ka jooga? Sida hadda wararka aan ku helayno ama shuruucda ay tahayba, Itoobiya nin soo hogaamiyey kan wuuba xidhnaa, 6 sano u xidhnaaye, Dib dambe uguma laabanin, sidaasuu saaxada kaga baxaa.
kuma laabto.
Waxaa ka horreeyey isaga madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii lagu magacaabi jiray Daawud Amxaar. Waxaa ka horreeyey Cabdullaahi Lugbuur baa ka horreeyey.
Kulli way joogaan.
Khadar Macalin baa ka horreeyey. Waxaa kasii horreeyey ninkii la oran jiray maxaan ku dhahay gobolka Doole kasoo jeeday baa kasii horreeyey, safiirka mar soo ahaan jiray. Way fara badan yihiin. Marka ragga noocaasoo kalea ee soo ciyaaray, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida kasoo qayb qaatay, Itoobiyana ku matalayay, weligood iyo allahood Itoobiya dib umayna soo celinin, dib umayna soo celinin.
Waa dad siyaasadda la jaan qaaday.
Waa dad haa. Marka Itoobiya dhaqankeeduna wuxuu yahay sideedaba dhalinyarada yaryarka iyo kolba qolada siyaasaddu ay ku cusub tahay ama hantidu ay ku cusub tahay ama dowladnimada iyo mansabka wax la yahay ayay doonaysaa kolba inay ku ciyaarsiiso dadka shacabka ahe. Ma doonaysa nin rugcadaa oo hadda kahor ama hanti ka yeeshay ama siyaasadda Itoobiya waxay tahay soo arkay, ma doonaysa inay dib u soo celiso. Dhanka kale asaga waxa uu sii dheer, maadaama dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida 80% dad aada u fara badan ay kasoo horjeedaan oo ma garanaysaa dad fara badan laga yaabo inay waxyeello u geystaan, ma filayo inuu siyaasad dambe ama isu soo sharaxi doono ama uu hunguri kaga jiro ama Goobo fagaara uu tegi doono.
ama goobo fagaara tegi doono.
Laakiin hadda aniga waxaan aaminsanahay in uu Cabdi uu heerkiisa ku nasan doono muddo dhowr bilooda, caafimaadkiisana uu baxnaanin doono, kadibna uu dibadaha isaga uu ka aadi doono si uu ma garanaysaa uu ilaaliyo caafimaadkiisa iyo xaaladiisa, ma garanaysaa amni suu labadaba u ilaaliyo ayaa rajaynaya.
Waad mahadsan tahay. Aan usoo noqo Doctor Shade. Doctor Shadow, maxaa la gudbaan hadda Mustafa Maxamed Cumar, maadaama muddo dheer isaga laftiisaba in ninka la sii daayo uu diidanaa sidii mataan soo baxaysay?
Mustafa Maxamed Cumar, horta xaaladda hadda lagu jiro ee dalka Etoobiya Ayaa xaalad iska cakiran. Cabdi Iley soo dayntiisa qudhigiisa waxbaa su-aalba halkaasi ku jirta. Waxaan Etoobiya horta dhaqan ay leedahay jira, mar kasta oo uu xukunka waqtigaasi jira uu dhacayo ama dalku uu xaalad siyaasadeed adag galo, waxaa la sii dayaa maxaabiista, kuwii dembiilayaasha iyo kuwaan dembi lahaynba, dhammaan albaabada ayaa loo furaa. Marka Etoobiya maalmihii ugu dambeeyay Addis Ababa, saan qodobka hore kusoo sheegaba, waxaa buux dhaafiyey diblomaasiyiin u socday dalka Etoobiya in loo kala dabqaado mucaarad iyo muxaafidba, ee laiscafiyo, dowlad kumeel gaara la dhiso, ra-iisul wasaarahan ama korneelkan waashayna la dejiyo, uu dhabta u wajaho xaaladda Etoobiya ka taagan inuu wajaho ayaa ka socotay waayadii ugu dambeysay. Marka Cabdi Iley ma muxuu ku soo baxay shirarkii waayadii ugu dambeysay u socday mucaarad iyo muxaafid iyo diblomaasiyiin socday inay maxaabiista dhan la sii daayo, dalka la iscafiyo, Etoobiya ay weji kala yeelato ayuu kusoo baxay. Hadduu midaasi kusoo baxay Cabdi Iley, siduu Faragod sheegayba, waxaa u gudboon oo keli ah inuu isagu amnigiisa u sugo, uu dalka dibaddiisa u baxo, dalka meel ka baxsan uu tago. Hadduu siyaasad iyo maaragtay xisbigiisii CMC la dhihi jiray iyo dib uu boorka oga jafayana, uu dalka dibadiisa kaga dhawaaq. Lakin gudaha Etoobiya oo weli xisbigii Barwaaqo uu talinayo oo xisbigii xidhay uu ka talinayo, oo haddana deegaanka Soomaalida ay joogaan rag uu muddo dheer xabsiyada kusoo hayay ama rag uu dembiye waaweyn ka galay oo Cabdi Iley inay fursad ku helaan uu raadinaya, iyo kuwo maaragtay uu dhibaato hor usoo geystay ay joogaan, Cabdi Iley taa inuu dibadda u baxay noqon. Laakiin hadduu Cabdi Iley kusoo baxay xisbigii uu ka tirsanaa TPLF, waxaan ogsoonahay dowladda Etoobiya inuu heshiis la galay. Heshiiskii uu la galay muddadiis baa gabagaba ah. Haddaa la rabay in dib loo cusboonaysiyo. Waa kuwii guddoomiyihii TPLF Debretsion iyo kuwii Getachew Reda oo afhayeenka ama haddana madaxweynaha kumeelgaarka Addis Ababa maalin u timaadeen. Waxaa la laga jafay heshiiskii Pretoria ka dhacay. Waxay ahayd baa layidhi in saraakiisha TPLF ee xidhan dhammaan la sii daayo, in Tigrayga loo madax baneeyo xisbi madax banaan oo dalka Etoobiya ka tartama oo barwaaqada la tartama oo meel kasta taageerayaashiisa board ka jaf kara in lagu sii daayo. Ma heshiiskii markay TPLF ay soo qaadeen, wixii lagu heshiiyey, wuxuu Abiy hirgeliyay iyo wuxuuna hirgelin ayaa qodobka, inkastoo waagiiba ay Soomaalidu ay lahaayeen markii ay Nairobi yimaadeen Getachew Reda waxay Soomaali la kulantay u sheegeen inuu heshiiska Cabdiile kamid yahay. Markii Abiy hadda lasoo fadhiistay ee mar kale ka qaybgalayaashii shirkii heshiiskii ay yimaadeen, kuwii Midowga Afrika iyo kuwii Maraykanku ay yimaadeen, la arkay inaan maxaabiistii lasii daynin, miyuu Abiy hadda boorka iska jaf oo magaca TPLF lagu soo daayay oo inay TPLF t ku shaqaysto oo dhahda anaga waa siyaasi, annaga nagamada oo xisbiganaga oo deegaanka noo matelo ama meeshaan doona aan geysanayno yuu noo yahay, oo amarka muxuu kusoo baxay ogolaanshihii heshiis xisbi yuu kusoo baxay.
Xitaa waxaan arkaynay xildhibaano Axmaarada la sii daayay laftooda.
Ha, xildhibaan Axmaarana waa lasii daayay, ayagu way xidhnayd ku dhow dadkii xidhnaa bay kamid ahayeen. Marka labadaba waa la filan karaa inuu yahay Etoobiya oo la yidhi halis cafiyo, maxaabiista oo dhan hala fasaxo, ra-iisul wasaaruhu iyo mar kale iyo Etoobiya cusub oo la dhisayo oo loo wada dhan yahay la dhiso, iyo inuu xisbi siyaasadeed soo baxay. Labadaasa fiican in la kala saaro. Labada haddii la kala saaro, Cabdi iyo Mustafa wuxuu yahay waan kala waan karaa. Hadduu kusoo baxay cafisi ra-iisul wasaare Cabdiile, wax siyaasada meesha taala male. Abiy Axmed deegaanka Soomaalida waxaa matala Mustafa Maxamed Cumar yaa matala. Mustafa iyo Cabdiile meesha kala joogaan iyo sida ay u kala fog yihiin waan ognahay. Cabdiile Jigjiga kuma noolaan karo, ma tegi karo Mustafa oo madaxweyne ah. Dhibaato weyn baa halkaas taagan. Waxaan ognahay askarta dowlad deegaanka Soomaaliya hadda madaxtooyada ama kuwa dowlad deegaanka askarta 1 ilaa 2 3 4 xukuma waa rag xabsiyada kasoo baxay, waa rag Cabdiile uu soo dhibaateeyey waaye inta aan la gaadhin maamulka keliya, intaan la gaadhin waaye. Marka Cabdi maadaama meeshaas wax amni u olin, dalka dibadiisa inuu aado may noqon hadduu kusoo baxay. Laakiin sheeko xisbi iyo TPLF hadduu kusoo baxay, inuu Maqalo tagaaba laga yaaba oo Maqalo xarun ka furto.
Waad mahadsan tahay. Mar kale aan u tago Cornel Faragod. Cornel, waxaa jira qoraal uu soo qoray, muxuu ahaa, madaxii TPLF, ninka la yihahdo.